Laba ciidan oo si xooggan loo qalabeeyay ayaa maanta fooda isku daraya magaaladan 30-ka sano nabadgelyadu ay ka jirtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa gurmadyada labada dhinac ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya iyo kan Khaatumo oo laga dhex taagay magaalada. Xaggee ayay ku dambeeyeen ciidankii Somaliland ee ku sugnaa aaggaasi? Khasaaruhu intee ayuu gaarayaa maantase maxaa la fili karaa? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dagaalka Qorilugud, Axmed Garaad iyo sidoo kale Solomadow oo mar kale qarka u saaran inuu dib u qarxo, iyo weliba guutooyin ciidanka Somaliland ka tirsan oo aaggaasi gaaray. SSC oo weli gurmadyo ka daabulaysa Gumays aaggeedana waan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamada dhex maraya hogaamiye Firdhiye SSC iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kulankii koowaad waxaa loogu kala tegay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday in awood militari ay dib ugu soo celin doonto magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo weliba laga jawaabayo socdaalka uu magaalada Muqdisho ugu maqan yahay hogaamiyaha maamulkaasi ee dhowaan la doortay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhulka Daanta Galbeed iyo sidoo kale duqeymaha culus ee socda, xaggee ayaa la geeyey maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii shalay cagta lagu mariyey saldhigyadii militari ee ugu badnaa? Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararkeena. Aanu ku bilownaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda aagga deegaanada gobolada waqooyi. Bal intaanan ku horumarin dhinaca wadamada Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale xaaladda deegaanada dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo maanta ay wax u socdaan. Duqeymo culus oo argoosi ah ayay wadaan ciidanka cirka ee xukuumadda Tel Aviv, iyadoo weliba ay garaacayaan dukaamo iyo sidoo kale dhismayaal dhaadheer oo ku yaala dhulka la haysto iyo aagga Daanta Galbeed. Sidoo kalena waxaa soconaya howlgal dhulka ah oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan dhammaan dhulkii ay cagta mariyeen xoogagii jihadoogayaasha ahaa ee kasoo duulay qeybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed. Dhinaca kale waxaa soconaya duqeymo iyo madaafiic ay ridayaan xoogagii Falastiiniyiinta, islamarkaana ku hoobanaya aagga Israel ay degto waqtigan ay degan tahay, islamarkaana dadkeedu ay ku harsan yihiin. Cagta ayaa kabta la gashaday, waxaana cararid ay u bilaabatay qaar badan oo ka mid ah qoysaskii deganaa dhulkii deegaameynta iyo sidoo kale xoogga lagu haystay, iyadoo weliba qaar badani ay ilmahoodii iyo sidoo kale ehelkoodii ay kala lumeen. Waxaana taasi ay abuurtay in maxaabiista ugu badnayd ay gacanta u gasho xoogaga dhulkan doonaya inay dib u qabsadaan. Dhinaca kalena warar isi soo taraya ayaa muujinaya in tani ay tahay dhacdadii ugu foosha xumeyd ee ibid ka dhacda aaggaasi, islamarkaana ay la kulmaan dadka kasoo jeeda xukuumadda Tel Aviv, iyagoo weliba sidoo kale hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tillaabo argoosi ah oo military oo ay doonayaan inay si deg deg ah ay uga jawaabaan waxay ugu yeereen masiibadii dhacday. Saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale kaydkii iyo saanadii militariga ee cuslayd ayaa gacantooda ka baxday, lagana dhigay wax la burburiyey iyo wax la gubo. Waxaana intaasi usii dheer in ay lumiyaan saldhigyadii ugu muhiimsanaa, kuwaasoo xilligan la doonayo in ciidamada dib loogu celiyo iyadoo la adeegsanayo duqeymo. Xukuumadda Washington ayaa dhankeeda waxaa la filayaa inay dirto dhowr biltilyan oo ciidan ah, kuwaas oo ka qeyb qaata howlgalladan islamarkaana gacan siiya ciidanka xukuumadda Tel Aviv, iyagoo weliba si toosa ugu laabanaya marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan dhulka ka agdhow aaggaasi. Waxayna sidoo kale xukuumadda Washington ay bixin doontaa saanada gantaalada iyo weliba sidoo kale diyaaradaha casriga ah oo ka qeyb qaadan doona howlgalladan islamarkaana si toosa ugu biiraya. Sidoo kale waxaa cadaadis la saaraya dowladaha Carabta oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka, marka laga reebo xukuumadda Dooxa oo cambaaraysay sida ay wax u socdaan, ayaa waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan dowladaha kale ee Carabta, kuwaas oo iyagu u muuqda inay dhabarka ay u dugeen dhammaanba shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaa iyadana soconaysa qadiyad kale oo ay xukuumadda Tel Aviv horboodeyso, islamarkaana ay dooneyso inay ku adkeyso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay dhowaan la furtay dalalka Khaliijka. Duqeymuhu waa kuwo marba marka ka dambeysa sii kordhay.
Waxaana la arkayaa muuqaallo argagax iyo naxdin leh, islamarkaana ay ka muuqdaan dhismayaal madaafiicda culus ay korka bambooyinka kaga dhacayaan. Marka bambadu ay guud ahaan guriga jiirtana oo ay dhulka gaarto, ciidda cad ayay soo saareysaa, taasoo ka dhigan in dabaqii holcaya uu sida ciidda oo kale u burburayo. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa xoogaga SSC ayaa maanta fooda isdaraya, iyadoo weliba si toosa la iskugu hayo gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helanay jiidaasi ayaa muujinaya in cutubyada ciidanka ah ee ka ruqaansaday magaalada Xudun iyo sidoo kale aagga Gumeys ay gudaha u galayaan magaalada, iyagoo weliba doonaya in haddii ay xaaladdu sii xumaato ay si toosa gudaha ugu galaan, islamarkaana ay adeegsadaan hubka culus ee ay wataan sida taangiga iyo weliba sidoo kale noocyada BM-ka ee ay ku hubeysan yihiin ciidankan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in cutubkan ciidanka uu doonayo inuu gacanta ku dhigo goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo, waxayna noqonaysaa istiraatiijiyad dagaal oo ka duwan tii hore. SSC waxaa horyaalla imtixaan ah in ay gacanta magaalada Ceerigaabo ay soo gelayso, halka Somaliland sidoo kale imtixaanka haystaa uu yahay inay gacanta ku dhigto Laascaanood. Taasi waxay keentay dagaalada isi soo kordhaya ama isi soo taraya ee ka qarxaya meelo kala duwan. Maanta ayaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal culus oo duqeyn wata, islamarkaana ay iskaga hor yimaadaan ciidamada militariga, booliiska iyo sidoo kale ciidanka xoogaga SSC ee doonaya inay gudaha u galaan magaaladaasi. Dhinaca kalena, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiinteeda, dhowaan si degdeg ah ayaa gacanta loogu soo celin doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana ay sheegtay xukuumaddu in ay ka go'an tahay in Laascaanood ay dib ugu soo laabato Somaliland ka hor intaan la gaarin waqtiga doorashada. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xubnaha ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana u muuqda in uu Muuse taageero ka raadinayo, ayaa waxaa muuqanaysa in uu diray hanjabaadii ugu adkay, taas oo ah in ay Laascaanood ay dib gacanta ugu soo celinayaan, ha ahaato in ay dagaal ku soo celiyaan oo ay ku soo rogaan islamarkaana ay dib ugu qabsadaan, hase ahaato in ay magaalada weerar iyo wadahadalba iskugu daraan. Waxaana arrintaasi ay dul hoganaysaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo la doonayo dhowaan in gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Ciidanka tirada badan ee fadhiyada ku leh magaalada Oog ayaa rajo laga qabaa in ay si toosa gudaha ugu galaan magaalada marka ay cagta mariyaan guud ahaan fariisimada ciidan ee ka sokeeya. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale dhammaan beelaha kala duwan ee qeybta ka ah howlgalkan inay iska kaashanayaan sidii loo fulin lahaa weeraro toos ah, iyadoo weliba ay dhinacyadu u muuqdaan inay qaarkood ay xeerinayaan, tixgelinayaan xaalad walba oo ka dhalan karta dagaalkan. Dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in xabad ay ku soo aruurtay oo aan laga sugayn wax wada hadala Madaxweyne Muuse. Maal iyo muruq waxa uu hayay waxuu iskugu geeyay Og. Dhanka kalena aanu eegnay wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha SSC ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kaga wada hadleen arrimaha la xiriira wada shaqeynta labada dhinac, arrimaha deegaanka iyo sidoo kale qabsoomidda arrimaha deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulkan iyo sidii ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Waxaana sidoo kale laga xog wareystay Firdhiye xaaladda ka dhalatay dagaalkii iyo weliba sidoo kale baahiyaha xilligan jira. Xasan iyo Firdhiye ayaa waxa ay ku kala tageen arrinta ugu horeysa oo ah cidda la aqoonsanayo waxa ay tahay ma hal beel ama hal jufo oo ka tirsan Hartiba, mase waa deegaan dad badan oo Soomaaliyeed ay wada degan yihiin. Arrintaas ayaana ah midda muranku ka taagan yahay. Waa haddii taasi ay dhacaysana in lala yimaado dhammaan ilawareedyo kala duwan oo xaqiijiya arrimaha awood qaybsiga iyo weliba beeluhu sida ay u kala heleen 2%, 3% iyo 10% ama 50% wax ka badan wixii ah. Waxaa loo aqoonsanayaa In ay yihiin saami la qaybiyey. Sidoo kalena mar haddii la gaaro 60% iyo wax ka badanna, waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay beeshu meel hal beel ay maamusho oo dadka kale minority ama ay ka noqdaan. Taasi waxay keentay gorgortan.